Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey isbedelka dhanka caafimaadka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxaa ka jira in siyaasiyiintii dabaaldega sameynaya saacadihii lasoo dhaafay ay ku hungoobeen dhaxlidda kursiga uu ku fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda? Dagaal adag oo siyaasadeed oo u bilaabanaya Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Rooble oo talada iskaga tegay. Waxaan idiin haynaa tillaabooyinka cabsida badan ee talooyin ahaan loogu soo gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya saddex qeybood ayay u kala jabeen. Qeyba waxay wataan shuruudo adag oo la xiriira liiska golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse oo markaana jahwareer kala kulmaya golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Goorme ayay dalka soo gaaraysaa lacagta Imaaraadka Carabta oo ugu deeqay Soomaaliya? Maxaase ka jira in mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha rayidka mushaarkoodaba la doonayo in lagu bixiyo? Aaway 6dii bilood ee miisaaniyad ahaan qarashaadkaas ku baxaya shaqaalaha rayidka iyo ciidanka mushaaraadkooda ay dowladii hore diyaarisay? Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo markaan gaaray go-aan adag, iyagoo weliba markaan dhaqdhaqaaqyada guddoomiyaasha baarlamaanada si gaar ah ula socda. Kismaayo iyo Garowe ayay ku goodoonsanaan doonaan. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa go-aanada soo baxay iyo shakhsiyaadka laga cabsi qabo. Markan inta daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Ana ku bilownaa sida xogta lagu helayo, waxaa jira xaalad isbedel oo islamarkaana maalmihii hore ka gedisan oo ku jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay karantiilnaa, islamarkaana xakameynta caabuqa COVID-19 awgiisa ugu jiray goob karantiil oo gaara. Sida laga soo xigtay saraakiisha Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maray tijaabadii caafimaad ee ugu dambeysay maanta, iyadoo weliba xaaladiisu ay tahay mid muujinaysa in uu kasoo kabanayo fayraska dilaaga ah ee maalmihii lasoo dhaafay jirkiisa ku jiray, islamarkaana qalqalka geliyey bulshada Soomaaliyeed kuwooda sida gaarka ah ula socday xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana kala socday warbaahinta iyo guud ahaan baraha bulshada ee wadanka. Waxaase jira in ay dabaaldegii saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen ay joojiyeen oo ay ku hungoobeen sida muuqata siyaasiyiin doonayay in madaxweynuhu uu meesha banneeyo, islamarkaana kursigu uu noqdo mid hadda kadib loo tartamo oo dhaxal suga ahaan halkaasi warbaahinta iyo sidoo kale qeybaha bulshadaba u gudbinayay fariimo niyadjabin abuuray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu si rasmiya kaga soo hormuuqdo warbaahinta, islamarkaana uu sharaxaad ka bixiyo xaaladiisa iyo sidoo kale inuu madaxweynuhu markan si toosa u gudan karo waajibaadka qaran ee saaran, dibna u bilaabi karo howlihii xafiiskiisa, maadaama tilmaamihii caafimaad uu soo dhammaaday waqtigoodii, islamarkaana uu markaan doonayo inuu dib ugu soo laabto howlihii uu ka hayay madaxtooyada iyo guud ahaan howlwadeenada la howlgalaya oo uu dib ugu soo laabanayo. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu karantiil ku jiray saacado badan, waxaase jiray fariimo dad badan ay isla wadaageen oo ahaa in xaaladda madaxweynuhu ay liidato, balse Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi beenisay kuna tilmaantay warar bulshada lagu qalqalgelinayo oo ay wadaan shakhsiyaad nacfi ka raadinaya xilligan kadib tillaabooyin marin habaabina oo ay bulshada u gudbiyaan. Dagaalka adag ee dhinaca siyaasadda iyo ammaankaba ah ayaa u bilowdan, islamarkaana u muuqda in uu ka dhex qarxay markaan si toos ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa qabsaday dagaal u muuqda inuu yahay mid abaabulan oo dhinacyada xafiisyadooda ka imaanaya, islamarkaana midba midka kale uu ugu gudbinayo fadeexad iyo sidoo kale sumcad dil uu ku sameynayo muddadii xafiiska uu joogay, maadaama laga wada tegay xayndaabkii dowladda, islamarkaana xilligan laga mid yahay siyaasiyiinta iyo shacabka. Waxaa bilowday dagaal kala aargoosi ah oo u muuqda in mid walba hiba la doonayo in sumcad dil lagu sameeyo, iyadoo la raacayo raadadkii shaqsi walbaahiba uu lahaa iyo sidoo kale taariikh nololeedkiisa. Waxaa arinta ugu muhiimsan ay tahay lacagaha la lunsaday ee baarlamaanku ay baadi goobayaan, kuwaas.
Oo midba midka kale uu dusha u saarayo saddexdan mas-uul. Marka laga soo tago in Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay saaxiibo yihiin, dagaalkuna uu u jahaysan yahay dhinaca Rooble. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay iyaguna jiraan kiisas kale oo lagu soo oogay Rooble, kuwaas oo horey u dul saarnaa Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore ee sirdoonka Fahad Yaasiin. Fahad ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu baraha bulshada u gudbiyey warar tilmaamaya inuu dalka dib ugu soo laabanayo, halka sidoo kalena la baahiyey in loo magacaabayo xil sare oo dowladda Qatar ay dabada ka riixayso. Dhammaan arrimahaasi waxay muujinayaan sida dhinacyada cadaawaddu ay ka dhexayso, midba midka kale uu doonayo in uu fadeexad iyo sumcadi lagu sameeyo. Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, xildhibaanada baarlamaanka 11aad saddex qaybood ayay u kala jabeen, kuwaasoo qaarkood ay wataan shuruudo adag oo ku aadan liiska magacaabista golaha wasiirada ee wadanka ee diyaarintiisu xilligan ay socoto. Qaybta koowaad ee xildhibaanadu waxay doonayaan in ay ka dhex muuqdaan baarlamaanka, iyagoo matalaya saami ahaan siyaasadeed dhinaca mucaaradka ee dowladii hore mas-uuliyiinteedii, halka sidoo kale garabka kale xildhibaanadii soo doortay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud soo doortay, iyaguna ay wataan mowqif ah inay xaq ay u leeyihiin inay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada, islamarkaana isbedel kuwa noqdo mid ku kooban aragtida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta codkooda ugu deeqay mas-uuliyiinta xilligan dalka hogaaminaya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka. Qeybta kale waa siyaasiyiin kolkii hore ka tirsanaa garabyadii mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin dhexdhexaad ah oo isbiirsaday, kuwaasoo xilligan wata in iyaguna ay talo ku yeeshaan liiska diyaarintiisu ay socoto ee golaha wasiirada, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdaan. Balse arinta jawiga sii cakiraysa ayaa ah in beeluhu xitaa ay kusoo biireen, islamarkaana wasaaradaha qaarkood laysku hayo. Puntland waxa ay dooneysaa inay hesho wasaaradda maaliyadda, wasaaradda difaaca, halka sidoo kale Koonfur Galbeed iyana ay dooneyso wasaaradda gaashaandhigga inay sii haysato. Wasaaradda maaliyaddana gobolada waqooyi ayaa aada u baadigoobaya, halka sidoo kale laysku hayo wasaaradda arrimaha gudaha oo ayana markan murankeedu uu ka dhex muuqanayo Hirshabeelle iyo Galmudug oo ayaguna isku haya. Waana arin u muuqata inay tahay mid sii cakiraysa. Awrkacsi siyaasadeed ayaana ku jira oo siyaasiyiin doonaya inay golaha wasiirada kasoo dhex muuqdaan ayaa inta badan adeegsanaya. Goorme ayay dalka soo galaysaa lacagta Imaaraadka Carabtu uu ku dhawaaqay dhowaan in uu Soomaaliya uga bedelanayo dib u soo celinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dowladood iyo sidoo kale inuu Soomaalida ka caawiyo kasoo kabashada xaaladda adag ee wadanku ku jiro? Ilaa ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in lacagtan dhowaan ay dalka soo galayso, maadaama baahi weyn loo qabo, islamarkaana ay dowladdu isku diyaarinayso bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ah oo bilihii hore si toosa u qaadanayay. Waxaana jira sidoo kale araa horey kaga soo baxday wasiirka maaliyadda iyo xubno hore oo ka tirsan dowladdii hore, kuwaasoo sheegay in bajetka 6da sano, waa 6da bilood ee soo socota, la diyaariyey looguna talagalay in shaqaalaha iyo sidoo kale mushaaraadka ciidamadu unan hakadgelin. Si walbaba ha ahaatee, waxay arrintani sii xoojinaysaa daldaloolada ay raadinayaan xubno ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo sheegay in jaantuska dhaqaale ee dalka ee miisaaniyadda dowladdu ay tahay mid aan haba yaraatee ka turjumayn xaqiiqooyinka iyo daahfurnaanta dhaqaale ee la filayay inuu dalku ku socdo, taasoo haddii ay dhacdo islamarkaana baarlamaanku ay dib u siixid iyo sidoo kale soo bandhigid musuq maasuq la sameeyey horseedi kara in dalalka sida dhow ula socda arrintan ay ka niyad jabaan sii wadida taageerada dhinaca maaliyadda ah iyo ku kalsoonaanta hanaanka hufnaanta maaliyadeed iyo daahfurnaantii 5tii sano ee lasoo dhaafay dowladda lagu ammaanay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ilgaara ayay ku hayaan guddoomiyaasha baarlamaanada maamuladooda, kuwaas oo aan ka bixi doonin magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Sida la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay, waxaa hakad la geliyey safar uu magaalada Garowe kaga ambabixi lahaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo doonayay inuu gaaro magaalada Muqdisho si uu kaga qeyb galo kulamo gaar ah oo ay leeyihiin guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka, kaasoo lagu mideynayo aragtida golaha sharci dejinta ee wadanka marka laga hadlayo go-aanada masiiriga ah, sida Dhinacyada kala duwan ee dowlad dhiska iyo sidoo kale la xisaabtanka hay-adaha xukuumadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa lagu wargeliyey in magaalada Muqdisho aynan jirin asbaab markan loo aado, islamarkaana ay suurtagal tahay in uu ka qayb qaato qalqalgelinta Puntland. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa asna il gaara ku haya guddoomiyaha baarlamaanka maamulkiisa oo marka horeba saaxiib dhow ay ahaayeen, islamarkaana xilka isagu uu si gaar ah uu u keenay, islamarkaana doorashadu ay ahayd doorashadiise mid aan sidaa u daahfurnayn, waxauna ku tiirsanaa sanadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaq walba hadda oo ay tahay ma sameyn karo mana tegi karo Muqdisho, waxa uuna ku sugnaan doonaa magaalada Kismaayo ilaa haddii ay suurtagal tahay in guddoomiyaasha baarlamaanadu ay jiraan inay ku kulmi karaan magaalada Kismaayo ama magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaas oo hogaamiyaasha labada dowlad goboleed aragti ahaan ay ka mideysan yihiin inay tahay meesha kaliya ee looga badbaadi karo qalalaasa siyaasadeed oo ay abuurto dowladdan, islamarkaana loo adeegsado hogaamiyaasha maamul goboleedyada baarlamaanadooda. Daawada, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale page-ka Dhambaalka Wararka ee Facebook follow garee, share gareena muuqaaladan halkan si wararkeenu ay mar walba u gaareen saaxiibo wanaagsan. Nabadgelyo.